Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xiran YouTube channelkeyga Lamaanaha Qarniga, dhammaantiin waa nii salaamay, dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Maanta inta waxaa usoo galay, waxaa rabaa ra'yiga wata asxaabteyda inaa i tixgelisiin, asxaabteyda ay u share gareysiin. Ayaamaha YouTube labada maalin aan mashquulsanaay, waa iga damteen, please. Haddana waxaa usoo galay commentiyadiina fiican ina akhriya, asxaabta isoo dhiirigeliye, comment igu soo dhiirigeliye. Asxaabteyda meel walba aad joogtiin, in hooyo qaxooti joogto waa ogtihiin. Asxaabta qaarna way la socdaan, TikTok-gayga fiirsadaan. Please and please, waxaan jeclaan lahaa YouTube inaa ii daawatiin, meel sare ay gaarsiisin, si dadka caanka ah u gaarsiisin, anina ii gaarsiisin. Waxaa hooyo ilmaha haysato oo qaxooti joogta. Asxaabay, dadka caanka beerkaan idinkaa gaarsiisin, anina waxaa rabaa inaa i gaarsiisin. Haddana waxaa rabaa isla arkaynaa commentiyaasha asxaabta ii soo qoreen. Soo dhawaada asxaabteyda, waan ii jecelahay, dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Waan ku jecelahay xabiibti, xoogaa adkee. Maryama Beauty Cooking Channel, thanks xabiibti, ana xataa waa ku jecelahay. Routine soo badi abaa dhahday Mustaqiimada Mushtaaq, thanks xabiibti, waan ii soo badinaa. Labada maalin waa mashquul maane, mar horaa soo duubi lahay video, isbitaal aa ballan ka lahay, wiilkay yarka Amiir aa geenaye. Maasha Allah, maasha Allah, waan kugu saaray. Sacdiya Maxamed, waa mahadsantahay xabiibti. Abaayo, burka waa kaa jilicsan yahay waana dheerdheereysay saaid. Aniba markaas le baranaya baastada, Maxamed aana ka barta ani wax yar kasaa ma fahmino asxaabey. Tan iyo too ka fiican waa soo geli doonaa insha Allah. Nafisa Axmed waxay dhahday, adigana saaida sidaadoo kale kal iyo laab ayaan kuu jecelahay, ina eedo caafimaad iigu cun insha Allah. Xabiibti, anina waa ku jecelahay. Farxiya, maasha Allah abaayo, caafimaad ku cun. Thanks xabiibti, commentii quruxda badan ay soo qortay. Dhammaantiina nii kala qaadqaadi kara ileena. Abaayo, saliidda Turkiya sunflower oil la dhahayo soo gado. Anaga saliidda abaayo macaan, saliid inaa suuq tagna aa soo gadana maahan. Saliid wax yar oo UN kana siiyaan waa bishii aa cuntada ku karsanaa, taasaa cuntada ku karsanaa abaayo. Mid kale inaa suuq tagna ma kasoo gada karno, qaxooti waa meeshaneeti. Saliidda aa sheegaysidna ma laga helo Nairobi, inaa ka dirsatid leh waaye. Video kale aan galeynaa. Asxaabteyda, waan idin jecelahay dhammaantiina, dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Waxaan ii dhihi lahaa 1001 jeer waan ii jecelnahay. Waa videoga meesha dalxiiska aadeynay. Ilaahay rajadiina ha idin rumeeyo, qaxootiga mara idinka soo bixiyo, isku waara. Ayaan Siciid, thanks xabiibti. Insha Allah noo soo duceeye mar walba. Qaxooti qofka jooga dareemi karo rafaadkiisa, kuleelkiisa, dabeeshi meeshaan dabeesha socoto, ilmaha way kaaga xanuunsanayaan, marmarka qaar way adag tahay. Marftuun waxay dhahday, maasha Allah, I love you xalaal family, good lucky. Thanks xabiibti. Qaali waxay dhahday, waan ku faraxsanahay inaan hankin u sareeyo, maxaa yeelay waa muhiim in aad heights yeelato. Sax walaahi, dhammaantiin waan idin jecelahay. Rajumin asxaabteyda. Xabiiba Mursal waxay dhahday, maasha Allah, waa idin salaamay labadiinaba, runtii waa idinku farxaa mar walba, Ilaahay ha idinka ilaashada mar walba, is ilaashada dhahday, idinka is haysta guul. Asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Waa ogtihiin in anaka qaxooti joogno, ani Maxamed mar walba routine sheekooyin waan iisoo geliyeynaa, hanaga mashquulina. Maanta garab ayaan iiga baahanahay, aan ii dhihi lahay wax walbo idinka meel sare dadka gey kartiin asxaabteyda. Ruqiya waxay dhahday, maasha Allah, baaraka Allah, guuleysta. Thanks xabiibti, waa mahadsantahay commentiga noo soo qortay. Fiidiyoyaashu way badan yihiin asxaabey. Fiidiyoyaasha Way badan yihiin. Maxaa kale maxaan idin dhihi rabaa, asxaabi? Ayaamahan saaid saaid aan ugu mashquusheen. Aniga waxaanaan hooyo iyo aabo. Waxaan rabaa inaa igu share gareysin dadka caanka sida CK, Lil Bali, CK, Mayrajo abaayada ugu qoran tahay, Adno iyo Nasra Abdidoon iyo Fartuun Balbalaarka. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaa share aad ii sameysiin, asxaabi. Irkan igu share gareeya YouTube-keyga. Waxaa la dadka caanka dee share aad kuu sameeyaan way fiicanta asxaabtooda. Dhammaantiin waxaan jeclaan lahaa inaa igu share gareysiin. Waxaa oo qaxooti joogto waana ogtihiin xaaladeyda. Halahan YouTube-ka idinkaa ii keenteen dhammaantiin, asxaabe. Dad badanaa way jiraan dhaa share out ii sameey oona shib iga dhaheen. Qofka walaalka waxaa fiican markuu garab ku baahan yahay inaad garab siisid. Haddaa garab siisid maalinkaasiit, maasha Allah, abaalkaa wuxuu gudaya malahan. TikTok Soomaali weyn way ii kala kiciseen, laakiin YouTube-ka rajo uu leeyahay. YouTube-kan xayeysiinta, asxaabe, waa lii furi. Fiidiyoyaasha lacagta way igu socdaan. Video kasta hadda lacag waa ka sameyn karaa. Halahan dadaal Soomaali isoo gaarsiisa kusoo gaaray intaan iyo in ka badan. Waxaa rajeynaya asxaabta codsiga u sheegtay inay ii sameeyaan, share aad ii sameeyaan. Dhammaantiin waan jecelahay, asxaabteyda. Comment aan kala fiirina. Fiidiyoga muufada abaya waxay soo dhahday dantaa ku qasabtay ma ahan qof miskiinta sax, taasaa beentaada ahayn. Maasha Allah, ay maasha Allah, soo badi xina. Thanks xabiibti. Firdawsi waxay dhahday maasha Allah, abaa Ilaah ku dhowro, aamiin. Muunumaanka waxay soo qortay abaa Asad Xaajiyo waxaad ka codsatiin inuu idinkala kiciyo page-ka oo asxaabtiisa idinla hadlo. Waa kaas, asxaabteyda badanaa way soo qorayaan saan igu share gareeye, inuu share aad ii sameeyo. Dhammaan waa jeclaan lahaa asxaabta qaar YouTube-ka iiga soo horeeyeen. Dad badan aa YouTube-ka iiga soo horeeyeen, share aad inay ii sameeyaan, Soomaalinimo ay garab iigu siiyaan. Waa rajeynaya inuu qof un iiga soo jawaabo halaha magacaa sheegay. Bushra waxay dhahday maasha Allah. Codka fiidiyoga Cabdiqaadir qofka ugu qoran tahay madow waa codka saar fiidiyoga muufada waaye. Markaas waxaa ah hooyo ilmaha haysato, ilmaha markaas kala sasixiyay fiidiyo Maxamed editing gareey, ani markaas codka saaraya. Codkay maxaa ma kala noqday. Maasha Allah, asxaabta badanaa basasha ugu rid cuntada. Basasha aan cuntada laga badiyaa ma jecla, asxaabi. Dhammaantiin waa niin jecelahay. Waxay dhahay Soomaali qofka u qoranta waa idiin salaamay lamaanaha qarni. Sidoo kale rootiinka nooga soo dara nolosha qaxootiga xilliga aad imaadeen, waxbarashada qaxootiga iyo biyaha joogta ah miyaa loo helaa? Jawiga biyaha inta joogto ma loo helo, maalin dhaafaa loo dhaansadaa. Nolosha qaxootiga iyo xilligaa soo galna waan iiga soo sheekeynaya, asxaabi. Aniga waxa ay dad mashquul ah, qaxooti dad jooga xaaladoodna ma laga sheekey karo. Dhammaantiin waan ii jecelahay dal iyo dibad. Codsiga ani inta usoo galo waxaa waaye dadka caanka YouTube iga soo horeeyeen inay share out ii sameeyaan. Halahanba dadaal kusoo gaaray hadda aan marooya, asxaabteyda. Waxaan ii dhihi lahay dhammaantiin dal iyo dibad meel walba aad joogtiin, asxaabteyda waan ii jecelahay. Ilaah nii xafido. Codsigii halahaas waaye. Khayr aan ii rajeynaa. Fiidiyogeena halahaas oo ku egyahay. Bye bye.